Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka weyn waqtigan kamaldaarigaan soo qaadan doonaa, oo ay qayb ka yihiin xaaladaha Madrid jibinaya iyo xaaladaha ugu dambeeyay Manchester City. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Arsenal iyo warar kale baanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan. Hadda odagii galabta koob buu ku guuleystay, Maxamed Qadar ahaa ya, iyo arrimo kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, idinkuna nooc madow subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku diraan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa tahay saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal cayaarihi baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u ducayno walaalahayna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Wararka ugu waaweyn ee ciyaaruhu ayaa inoo soo socdo. Galabta jilba culayskii baa ciyaaray, sida anigoo kaloo banooni waxba ka garanayn runtii baa galabta meel isugu geeyo. Runtii koob social media socda baa jira, youtuberska iyo wariyaasha iyo Facebook leyda iyo TikTok leyda. Markaabaa final waxaa ciyaaray maanta TikTok leyda iyo wariyaasha, oo anigu aan qaybta ka ahay runtii. Hadda Harry Kane koob kuma guuleysan weli, laakiin anigu koobkii wariga ku guuleystay waayihayga tartankii wariyaasha, yani wariyaashii maanta guuleystay oo aan kabtanka u ahaa. Runtii waxay markii ugu horeysay tartanka wariyaasha muddo dheer oo Muqdisho ku ciyaarayay, 13kii sano ugu dambeeyay, 14kii sano u tartamayoon muhiim u ahaa ciyaaristoodu, yani aan qayb ka ahaa, oo markii ugu horeysay aan koob ku guuleysanayno, markii aan afar ku garaacnay TikTok, kuwa saaxiibada TikToka, oo aan mar labaad la ciyaaray waayahayga, marna aan Kenya kula soo ciyaaray ka badiyey iyo maanta. Laakiin runtii waa banooni, waxa weeyaan marka qaar baashu iskaa raaci kartaa, guuldarooyinku ma mar iskaa raacaan ya, maahan yani inay awood yar yihiin ee banooniga sida iska ah, markay laba dhinac ciyaaraan qolyo baa badiya. Marka waxaan is leeyahay hadda koob baad ku guuleysatay, waxaan is leeyahay Kane weli koobkii ugu horeeyey waxaa laga yaabaa si markuu dhamaado hadda laba koob usoo haray inuu Champions League ku guuleysto ama Real ku guuleysto. Runtii Leverkusen halkan haysa, halkaasna Champions League wayaan balaayo soo imaad runtii. Oo marka waxa weeyaan koob ayaantu soo socday buu ahaa runtii. Marka maadaama aan Kenya ka imi ka soo laabtay, runtii tartankan baan yacni la kowsaday finalkiisa, waan u qaaday saaxiibadeeda runtii, iyaguna garabkooda iyo yani aad igu dagaalamay runtii maanta inay koobkan yani igu sharfaan. Hadda saddex gool baan dhalay runtii maanta. Waa kolba hadda ya waa ay toostay mooyaane, haddaba ciyaaryahan hadda waa lagu tashan kara kolba ma ihi ya. Marka laakiin waataan kuleeyahay banooni waa laisla bartay. Markaan kuleeyahay saasaa ku dareemi macnaa, waxaan yidhi war banoonigan waa laisla bartay, war banoonigii hore ma ahan. Maxamed Qadara banooni buuma dhaqan, banooni aadooyaan ku riba adiga macnaha banoonigii hore ma joogo. Macnaha haddaad leedahay aniga Manchester aan nahay iyo Real Madrid aan nahay anaga iyo Barcelona nahay iyo, war ma joogto, war baryaha ilmo ma jiraan. Banooni waa laisla hayaa, laba saddex la marayaa, waa ka ninkaana saddexan dhali kule. Markaa baana ya man of the match waxaa laga dhigay Jalato. Markaas waxaa waryahay ma Lukaku baad dib iga dhigaysaan, ma Lukaku baad igu celinaysaan runtii markaad saacadan Jalaati siinaysaan? Howlaha ma galo ya, Jalaati iyo howl dheer waa. Marka waa iska kaftamaya runtii, waa aad ba mahadsan yahay asxaabta i abaalmariyay runtii. Marka hadda waa badani maalinta barnaamijyadan iyo muuqaaladan baan wada, waa ciyaartii marka koowa, hadda waa ka ciyaartii.
Shafino, Maxamed Qadar waa kan Shafino, gool, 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 gool! Goolkii koowaad ee kulanka ayaa markan dhashay. Shaafici Maxamed Nuur Shafino ayaa markan shabaqa gaaray. Caawin qurux badan uu ka helay Maxamed Qadar Ibraahim Daahir ayuu markan shabaqa ku hubsaday. Waa ay soo dhammaatay qaybta koowaad ee kulanka, waxayna ku soo dhammaatay gooli waxbay ku hogaaminayaan wariyaasha. Waan isku soo laaban doonaa, waxaana ku soo nasan doonaa jalaatada aanta ku macaan Bella Ice and Ice Cream. Isku soo noqod wanaagsan mar kale qaybta labaad ee kulanka ee tartanka Social Media Legends Cup, tiktokers iyo youtubers, aan idhaahday tiktokers iyo wariyaasha. Waa kana Cabaas, 3 ka 4. Waa kana Qadar, Qadar waa kan, gool, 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 gool! Maxamed Qadar Ibraahim ayaa markan hoggaanka u dheeriyay wariyaasha. Gool qurux badan uu ka helay saaxiibkiisii Cabaas ayuu markan shabaqa ku hubsaday. Wuxuu wax kala dhahaba maanta isagaa wax kala dhahaynaa. Markan Shaafinho, Qadar ayuu kubadda ku xiray. Maxamed Qadar waa kan Qadar, gool, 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 gool! 3 gool iyo waxba. Maxamed Qadar ayaa markan hoggaanka u sii dheereeyey kooxdiisa. Waxuu markan ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo waxba.
Laba gool lugtiisa ku dhaliyey iyo gool oo markan dhaliyey ciyaaryahankan lagu magacan Tiktokeriska markan looga hogaaminayaa. Waa ka Shafino, Shafino bannaan ku dhigay Maxamed Qawaare, hat-trick, hat-trick, hat-trick! 3-3, 3 3 u dhexeeya Tiktokers iyo weliba wariyaasha finalka koobka Social Media Legends Cup. Tartankan waxay taabagelinaya Bella Ice Ice Cream. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaya timinta tooska kulan ciyaareedka xiisaha badnaa ay finalka koobka Social Media Legends Cup. Intaa ku kulmi doona timinta tida xigta, sidaas iyo nabadgelyo saaxiib.
Sidoo kale waa kaad arkaysaan dabaaldegii koobka.
Home xataa inaad soo geshid waay. Koobkii ugu horreeyey ee wariyaasha qaadeen waaye. Taariikh waaye, weligoodba 99-ka si loo asaas. 99-ka la asaas kooxdan. Bis waaye, bis waaye. Waa la qaaday, bis waaye. Yaa qaaday? Yaa laga qaaday? Yaa ka qaaday Maxamed Qadar iyo Shafiina.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan halkan waa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan marka hore mahad celinayaa Asal TV oo sports gaar ahaan oo barnaamijkan quruxda badan soo agaasimay, annagoo jilbi culays ah oo dhallinyaro kala duwan oo qaarkeena TikTok ah, qaarkeena Facebook ah, qaarkeena YouTube-ka, qaarka wariyaasha ah isu keentay. Marka Asal marka hore waan mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan. Anigu qudheeda xataa nasiib aan u yeeshay anigoo safar ka yimaaday aan ku soo aado ragga aan isku mihnada nahay ee wariyaasha oo ciyaaraya. Inkastoo youtuber ahay, laakiin youtuber may in badan waxaan ahay wariye sports baan ahaa. Marka waa ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato tartankan oo final noo ahaa oo aan ka badinay tiktokerska ugu yaraan afar gool, oo Ilaahay baa ku mahadsan inaan saaxiibaday sida Shavi iyo Shafinio iyo dhammaan asxaabta kale isku tiimka nahay ee iga caawiyey barnaamijkan iyo weliba hat-trick inaan ku cimaamato runtii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Bella oo iyana barnaamijkan qabaqaabadiisa xoogga lahayd ee dhallinyaradan isu keentay. Waxaan leeyahay cimaamadiina ma haysano kolba waa markaan oo kaleba ice creamka macaanta badana samaysaan nagu habboon yahay, ilaan waan guulaysanayay. Marka kuwan lala ciyaaray inuu aad u fiicnaayeen ma xumayn. Mar walba ciyaar hadday ciyaarayaan, ana dhammaantiin jilb culeysana cid cid ka fiican ma lahayn, laakiin mar walbo tiktokerska waa dad aad u fiican. Sidoo kale kuwii kale tartanka ka qayb galay aad inuu fiicnaayeen runtii. Marka Ilaah baa ku mahadsan inaan barnaamijkan ku guulaysanay. Ciyaarta ka hor walwal weyn iyo walbahaar baan qabnay. Ciyaarta ka hor waxaan lahaa asxaabteyda, haddaan yaa laba gool dhalin aan saddexayno, haddaan 20 gool aan dhalinna 21 aan raadino, sababta bani waa iska da imaanaya, waa wax la iska da imaanaya weeyaan. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan koobkan ku guulaysanay. Haddaan gadaal iyo cel runtii, laakiin hal maalin oo ice creamka oo lagu cimaamato oo Bella waa waxba igama dhibaa malaynayaay, laakiin likaa kugu celisaan rabtaan markaad kuwaan isiiseen. Aad u mahadsantihiin. Oka waxaan ku wareejinayaa saaxiibka. Waa ka oo ice creamkan ku cimaamado, waa ka waana furayaa, waa ka Bella, waa tijaabinaynaa. Okay, gal ya jiwaalkaan falaynaa. Macalinkeena soo reyn, macalin, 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 ku cimaamado, macalin, ku cimaamado. Ka shaafi gal, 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 shaafi gal. Ah, on waa ka tan gasho, kabtan gasho adina. Ah, cimaamadda Bella lama haysan karo. Waa ka wax kale weeyaan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waar saaxiib yaal, raali noqda yaaqay. Waa bal markaan aanu eegno waxyaabaha ugu waaweyn ee kamaldaariga runtii. Markaa yaa walaalkiin xoogaa ugu yaraan waa rooya, laakiin idinka idinma gaaro. Yaa dhalinyaradiina fiifiicani oo kale isaga ma ahan. Hadda walaalkiin moogtahay, hadda ninkan ujeedi waa nin riyo ugu ciyaar xulka Soomaaliya. Tobaadkan buu ciyaarayaa. Xulkan ujeedid hadda maanta ciyaartooga i dhegeysanaya, i maqlaya, Uganda tobaadkan la ciyaaraya, tobaadkan ciyaaraya, xulkaas ujeediin idinkoo ku fikirin, idinkoon u tababaran baan hortood ku fikri jirin aan u ciyaaro. Mar dambe hadda aan yaaro duqooba, waxaa la yidhi Maxamedow yaa xulka yaa macalinka Ilaah khayr ha siiyo, waa saaxiibadii moogtahay, waa yaa wuxuu yidhi Maxamedow makugu darnaa xulka yaa marka waa iska kolba iska kaftamayaay, laakiin hadda howl uma hayo waxay. Balse ogaada, xulkan ujeedid aniga riyo ayaan koob ugu qaadi jiray, riyaan koob ugu qaadi jiray inaan wadankan ciyaarihiisa kor u qaado oon horumar ka gaarsiiyo ciyaaraha. Horba waan ciyaari jiray runtii wayaan, waan ciyaari jiray, laakiin in Soomaaliya aan saaxadaha waaweyn gaarsiiyo, xulka inaan matalo oo u riyoon jiray. Habeenkii baan waxaan ku qaaday dhowr baalon door baan ku qaaday xulka inuu guulo la gaarayo, yacni Yani riibon ugu qaaday wax badan, xulka Africa Nation u daldalay oo aan Ballon d'Orkii daldashay oon mondiyaalkii dunida u qaaday. Waa riyo soo jireen weligii ku riyoon jiray oo ciyaaradda xulka, laakiin riyaan ku dhameeyay baasha. Idinkaa xulkii matalaya, niman yahow, noo dagaala. Yaa xulkaas u jeedo inaad fanaanadeeda gashato howl sahlan ma ah. Waa riyaan ku gabagabeynay adduunkii dhan. Sepp Blatter beegiisii madaxweyne uu ahaa, hadda dhowr Ballon d'Or baan ku guuleystay oon xulkii adduunka ku dhaqay oo Soomaaliya caalamka ciyaarahan geeyey runtii, oon maxaa dhahday World Cupkii iyo Africa Nation wixii u daldalay oo caalamkii laga qayliyey. Ilaa markii ugu dambeysay oo leeyahay soo Blatter uu leeyahay, war Soomaaliya waana waalaysaa meesha hadda bal Messi ka aruursanaya Ballon d'Orka iyo Ronaldo waa ka cabsan jiray. Waxaan siri kuwaan riyaxta kugu soo gaarayne ka orod ayaa bini aadam guri ilaah ku abuuray, moogtahay. Messi markaas waxay marayeen adiga 4 iyo 2 bay kala marayeen, saddex ay kala haysteen runtii, ama 2 iyo 3 bay haysteen runtii, meelaha 1, 2, 3 bay haysteen runtii. Waxaan ka hadlaya 2010-kii meelahaasaan ka hadlaya macnaa aniga un guriga ii galay darteed yaa waa ka cabsad. Waxaan ri Messi had balaayo mugd had sideeduu soo gaaray moogtahay. Waa kolba markaan ugu dambaysa le runtii waan arki doonaa hadduu World Cup xiga 2026 waa ka keenaa koley Ronaldo waan sugnaa runtii. Hadda waxaan kuwan waa kasoo daba gaaranaysa kuwan balaayo helayaal weeyaane. Markaas baan 15, 16 habeen kasta hal Ballon d'Or lagu daro, adduunkii waa qasooya, Soomaaliya cirkaasaan geeyey runtii. Waar riyo yaa baa midkii 17aad anoo qaadi rabo baa habarta ka gacay tiri, war maxay tahay saacadda jiiftay? Salaas waxeed bay ahayd, soco beerta aadaa li runtii. Kaasaasoo iga baxay iyadoo madaxweynaha Blatter uu leeyahay, waar wiilka Soomaaliyeed Soomaaliya ayaa mar kale Ballon d'Orkii xaggeedii oo maray ka gac waryaa la yidhi. Xabadka saasuu iga gambiyey mooyaane 17baan geey lahaa Ballon d'Or. Kuwan waa kaa baqay mogta, warka waa iska kaftamay waa kaay. War ciyaaraha inteedii kalena waxaa weyn Madrid Vinicius Junior waxaa laleeyahay 2 bil iyo haaf uu ka maqnaya ciyaaraha. Ababa wale wale cidii waa loo yaaba dhaawac dad aragtid xilli ciyaareedkaad uu ku dheelayaa. Kolley waan arki doonaa haddii Jude iyo ragga iyo Rodrigo iyo howl qaban doonaan. Real Madrid xun baa loo soo gamaray 2 bil iyo biyo ah oo Vinicius u maqnaanaya. Walle ciyaarta Colombia ku dhaawac baa le runtii. Xitaa barihii ugu dambeeyay Jude Bellingham baa dhaawacnaa, Tchouameni, Eduardo Camavinga. Guud ahaan iminku Madrid waxay qabaan dhaawacyada Vinicius, Eduardo Camavinga, Tchouameni, Kepa, Arda Güler, Militao, Courtois. Kolba macnaha waa soo laabanaya kii kale Bellinghamku, laakiin Ancelotti waa loo yaabaa. Cityna waa kaayo saacad ugu dambeeyay xulka Norway ayaa sheegay in aanu Haaland ciyaarin ciyaarta ugu dambeysa ee ciyaaraha ay la ciyaarayaan Scotland, kadib Haaland dhaawac uu kasoo gaaray ciyaartii Iceland. Marka Haaland waa loo yaabaa runtii. Man City iyo Liverpool baan kusoo socota, dhaawac baan dhinac ka haya, kana xulka dhaawaca looga reebay, kii kale Ederson golhayn dhaawac xulka looga reebay waa kaa. Hadda ninkii Kvaratskhelia Messi ka yaaba bini'aadanimadiisa. Hadda Messi waxaa lagu yiri maahan ciyaaryahanka Messi waa in ka badan ciyaartooy. Hore baan ku dhihi jiray midaas aniga, Messi kaliya ciyaartooy lama ahan, in ka badan ciyaartooy weeyaan runtii. Hadda ninkan ujeedo Kvaradona sanadkan wuxuu ka qayb galay jaa'isada Ballon d'Or ee Messi lagu abaalmarinay tii sideedaad. Wuxuu yiri yaa ma fahmin wiri waxa dhacaya xafladii Ballon d'Or ka dhacay, kadib markii Messi iga hor yimaaday, kadibna uu gacanta si fiican ii geliyey, yani i salaamay, aad baan ula dhacsanahay buu leeyahay runtii. Midaas yaa waa ciyaartooy cajaa'ib buu leeyahay runtii. Macnaha yani isma lahayn asaga jaaba jaabi tahay, Messi kuma garanayo isdhahay. Kvaratskhelia miya la yiri bicnaa kabweyn waa Messi baa saas cumad aan gacantiisa u ruxayo oo cumad igu tuurayo ay legend baa legend garanaya, yani ciyaartooy fiican baa garanaya kuwa soo baxaya mustaqbalka. Waa yaa wuri aniga Messi maaba cumad igu tuurayo micnaa. Cover wuxuu isiri kolba bulkeyti iska tahay oo Messi kuma garanayo islaha mugtaa waa lagu agmaraya. Waa la salaam mariya Kvaratskhelia haye magac dhib badnow baa la yiri runtii. Haye Kvara. Xilli Arsenal sheegay Ben White ay ku dhoween heshiis cusub ay gaaraan runtii. Ninkan Arsenal buu sii joogaya xilli Arsenal saacad ugu dambe loogu baaqay in Havertz ay iibiyaan kaliya biliir uu kooxdu joogo kadib 65 milyan Arsenal kaga yimaaday. Waxaana Arsenal loogu baaqay inay soo qaataan Florian Wirtz, nin la yiraahdo khatar badan Jarmalka ka ciyaara. Hadda Havertz waa ninka Arteta yaa 19 ciyaar xagan uu ciyaaray kaliya hal gool runtii. Halka gool xataa waa loo coday, waxaa la yiri war miskiinkan ha loogu cumada baa la runtii. Halka waqtigiisa kooxda Chelsea saddex season uu soo joogo 19 gool horyaalka u dhalay runtii, saddex season uu 19 gool runtii. Kaas bay Arsenal soo qaaday. Marka Arteta waxaa leeyahay kaas khalad weyn buu ahaa galay baa runtii. Waxaa mid ah qaba Jermaine Defoe, Jermaine Pennant oo Arsenal hore ugu soo ciyaari jiray Liverpool, oo Arsenal ugu baaqay inay soo qaadato bedelka ninkan Havertz. Wuxuu leeyahay yani ma fahmi uu khaladka Arteta wuxuu ninkan ka doonay soo qaadashadiisa. Wuxuu Gunners ugu baaqay inay soo qaataan ninka Leverkusen u ciyaar Wirtz, kaasoo lix gool liyo 10 caawiyay 17 ciyaar xagan u ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay lacag khasaarta buu ahaa weli runtii lacagta lagu soo gatay ninkan yaa maanu shaqayn buu heshiiska ka. Ugu dambeyntii gabadhii Chelsea u ciyaaraysay ee la Reece James ayaa Liverpool ku xaaqday Stamford ciyaartii ka dhacday. War Chelsea Brown way soo kacayeen xataa abaheelogooda iyo heelowgooduba saddex gool bay dhalisay, gool bayna caawisay runtii. Waa inantii James la dhalatay runtii oo habeen ay Liverpool ku shuqlaysay bay ahayd runtii.
Chelsea saacad ugu dambeeyay ka cariisnaayay runtii Champions League 2-2 gool Madrid la gashay. Markaas waxaa Real Madrid hawshii Champions League ay ku hayeen ragga may ay haddana gabdhihii keeneen, maadaama Chelsea ay ka andacotay kulankaas Madrid in loo dhigay penalty, qofka penalty loo dhigay in uu ku dhacay meel ka xagaysa diininta ganaaxa Madrid loo dhigay. Kadibna Chelsea ayaa intay gool lalisay waxaa looga kansalay goal offside, qofka goolka dhalin halkaa uu joogo runtii. Dadka markaa waxay leeyihiin haye, waxay leeyihiin haye, Madrid hawshaad ku hayseen Champions League waa ragga maad haddana heligii keenteen. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.